7 caado oo qofka maskaxdiisa burburin kara, dhaawac fara badanna u geysan kara. Toddobada caado waxay ka mid yihiin ama ay ka mid noqon karaan qofka nolol maalmeedkiisa joogtada ah. Waa tan koobaade, qofka macmacaanka aada u jecel, shaaha macaane sonkorta badan isticmaala, xalwada badsada, chocolate-ka fara badan, noloshiisa ay aadka ugu fara badan tahay macmacaanku, waxa uu dhaawac u geysanayaa isagoo aanu ogeyn maskaxdiisa. Siduu ugu geysanayaa? Markastoo macaan fara badan aad isticmaasho, waa markasta oo xididadaada cholesterol fara badan la dhigayo. Markastoo xididadaada subag fara badan la dhigana, waa markasta oo dhiigga maskaxdaada gaadhaya uu yaraanayo. Dhiigga maskaxdaada gaadhaya hadduu yaraadana, maskaxdaadu way dhaawacmaysaa muddada dheer. Waa tan labaadee, isticmaalka fara badan ee screenka, ha noqdo shaashada moobilka, ha noqdo TV-ga, ha noqdo laptopka, isku wadagee. Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu 24kii saac ka badsado wax ka badan 3 saac iyo badh, waxa ay dhaawacaysaa ama ay ka kaxaynaysaa farxaddiisa. Comment kastood samayso ama like kastood samayso, waxaa dhacaysaa in dareenka farxadda amba dareenkii maskaxdaada ee farxaddu uu aada u yaraado ama uu khalkhal galo. Sidoo kale waxaa dhacaysa wax kastood aragto inaad naftaada barbar dhigto. Barbardhiguna waxa uu qofka ka gaxeeya kalsoonida ama self esteemka waxa loo yaqaano. Sida awgeed waxaa fiican inaad iska yaraysa inaad isticmaasho shaashadaha kala duwan, waqtigoodana aad aada u soo koobto oo aanad ka badsan 3 saacadood iyo badh. Tan saddexaadee, keli ahaanshaha, keli noolaanshaha, inuu qofku keligii noolaado, inuu qofku asxaabtiisu ay aada u yaraato, inuu qofku wax walba keligii qabto, inuu qofku loneliness fara badan ku noolaadaa, qofka waxa ay kusoo dedejisaa amba ay labanlaabtaa jaaniska qofku xasuustiisu ku yaraanayso, asaasaqa xanuunada la yidhahda ay kusoo gaadhayaan. Taasina waxa ay dhaawac fara badan u geysanaysaa maskaxdaada. Sida awgeed waxaad u baahantahay inaad noqoto qof furfuran, waxaad u baahantahay inaad asxaabtaada la xidhiidh la samayso, aad noqoto qof bulshada ku dhex jira mar walba, taasoo ku ah maskaxdaada ilaalin ama protection. Qodobka afraad waxa uu yahay, dadkeenna waxaa aada ugu yar omega 3 fatty acid macdanta la yidhaahdo, macdantaasoo aada muhiim ugu ah maskaxdeenna, kana ilaalisa ama ka daweysa caabuqa ama inflammationka maskaxda ku samaysma. Haddaba halkeed ka heli kartaa ama sideed u heli kartaa macdantan? Waxaad ku heli kartaa inaad isticmaasho kalluun fara badan oo aad kalluunka joogtayso, ama aad qaadato isagoo tablet ah oo supplement ah sida fish oil ama omega 3 fatty acid tabletska caadiga ah. Qodobka shanaad ma filanaysid. Qodobka shanaad waxauu yahay, haddii aad bunka farabadsato, haddii aad balwadaha kale sigaarku ka mid yahay, qaadku ka mid yahay aad isticmaasho. Taasi maxay keenaysaa? Balwadahaasi waxay keenayaan laba midba. Waa tan koowaade, waxa ay yaraynayaan dhumucda xididada maskaxda qabanaya ama maskaxda dhexdeeda mara, taasina waxay yaraynaysaa dhiiggii maskaxda gaari lahaa. Waa tan labaadee, waxa ay kordhinayaan amba ay activate garaynayaan maskaxda qaybta u qaabilsan emergencyga ama loo yaqaano sympathetic nervous systemka. Qaybtaas iyadoon loo baahnayn haddii ay mar walba active noqoto oo ay ku shaqayso, waxaa dhacaysaa in maskaxdaada dhaawac fara badan ku socdo amba uu soo gaadho. Sida awgeed dadka bunka jecel waxaan usoo jeedinayaa 100 miligram amba hal koob oo subaxiya inaanay ka badsanin. Dadka balwadda isticmaalana waxaan u sheegayaa maskaxdooda iyo balwadooda inay mid doortaan. Qodobka shanaad waxa uu yahay, dadka aan noloshoodu activeka ahayn ama aan jimicsan amba aan wax activitya samaynin ama buuran ee cayilan. Ogtahay markastoo aanad jimicsan ama markastoo aad muddo ka maqnaato fitnesskaagu uu noqdo eber, waxaa dhacaysa in dhammaan qeybaha kala duwan ee waaxyaha importantka sida keliyaha, beerka, maskaxda, dhiiggii gaari lahaa uu yaraanayo. Markasta aad jimicsato, waxaa dhacaysa in jimicsigaasi uu jidhkaaga u sahlo in wadnuhu dhiigga meel walba gaadhsiiyo, taasoo meel walba caafimaadkeeda kordhinaysa. Sida awgeed ugu yaraan waxaad u baahan tahay 3 cisho isbuuciya inaad samayso jimicsi dhexdhexaada, ha noqoto socod, ha noqoto guclayn, ha noqoto baaskiilad, ha noqoto dabaalasho, ugu yaraanna 30 daqiiqo inaad samayso. Qodobka ugu dambeeya waa qodob aad iyo aad u muhiima, iminkana soo badanaya. Waxa uu yahay, haddii aad ka cabanayso xaalad maskaxeed, haddii aad ka cabanayso depression, haddii aad ka cabanayso anxiety, haddii aad ka cabanayso isku buuq, haddii aad ka cabanayso walwal, waxaad u baahan tahay inaad tala raadsato. Ma og tahay gabadh haddii aad tahay, mar walba aad isku daawato xanuunada maskaxda in ay soo degdegayso halista aad ugu jirto asaasaqa, ilowshiyaha iyo in maskaxdaadu khalkhasho labanlaab ama double? Sidoo kale haddaad nin tahay ood xanuunadan ka cabanayso, afar laab waxaad kordhinaysaa in xanuunada halista ay maskaxda kugu soo degdegaan. Sida awgeed haddii aad xaalad maskaxeed ay ku hayso ama aad ka cabanayso, la xidhiidh dhakhtar psychiatrist, hana kaa caawiyo.